Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada khiyaarta qeybiga iyo qadarinta iga mudan. Halkan waa Cagadaab Show. Soo dhawaada, fadlan channelka subscribe saara, like, share, comment waa dhankiina. Maanta waxaa nala fadhiyo, baryahan waxaan ku mashquulsanaa vlog iyo video caadi ah. Maanta barnaamijka waxaan ku casuunay youtuberka caanka ah Lil Life oo nooga yimid run ahaantii degmada Dharkeenley.
Wadajir, wadajir.
Wadajir miya? Wadajir, haa. Oo run ahaantii horta Lil Life horta soo dhowo team Salaan.
Waa asxaabta, waxaa leeyahay waa dhowahay inta ku xiran Cagadahab Show.
Cagadaab Show.
Waxaa waaye saaxiibkii waa Cagadaab, nin igu weyn oo madax ii saaran waa.
Maasha Allah.
Madax meesha ugu dambeysay oo la salaax horta ma jirto.
Maasha Maasha anna sidoo kale madaxa ay
Haa, Cagadaab waxaa waaye walaalkeyga waaye. Waa salaama inta i daawanayso, wejigayga taqaana iyo codkayga taqaana.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay saaxiib yaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meesha waa meesheeda. Cagadaab iyo ana haddii aragtiinna waxaa waaye rag isku dheer waaye oo is aaminsan. Baraha bulshadana waxaa waaye wuxuu kulmiyaa dad badan aan weligood is arkin.
Aad iyo aad.
Aad u kulmiyaa. Aniga Cagadaab laba meel aan kala degnay, laba degmo, Dayniile meel waaye.
Aniga marka hore Dayni markaas soo galayo social.
Kooda hore horta macnaha asalkaaga.
Asalkayga.
Hooyo iyo
Horta dadka aniga xagga xaafadaas ay ii maleeyaan, balse xaafadaas waxaa waaye deegaanaan ku ahay.
Si fiican.
Laakiin waxaa waaye waa sheekaysan doonaa, waa dadka maalin baa video looga dhigi doonaa.
Si fiican, meesha kasoo jeedno.
Haa.
Horta waxaa waaye social media wuxuu kulmiyaa Dad badan aan weligood is arkin oo kala dabeecad duwan ayuu kulmiyaa.
dad badan. Aad iyo aad.
Intaas dabeecad fahamtana waxaa waaye iyaga is dabeecad fahaneen.
Iyagaa isdabeecad.
Ha, marka Cagadaab waxaa isku barana walaalkayga social mediahan.
Maasha Allah.
Waa nin aad u fiican. Asxaabta i daawanaysa, Cagadaab aan iga sheekeynaya. Qofka macnaha waxaa waa haddii hal maalin ku bari waysa, 100 maalin baraysa.
100 maalin.
Macnaha hal maalin waxaa laga wadaa hal maalin isa dhinaa qiyaasiya. Halkaas maalin wax walbaa ku ogaanay. Sababtaa qofka haddii marka xanaaq kugu soo galo aragtid waa barata ninkaas. Laakiin ninka hadduu wanaag kugu soo galo, hadal macaani kugu soo galo, waxaa waaye ninkaas waa barata.
Aad iyo aad.
Laakiin ninkii haddii fahmi wayse dabeecadiis, meeshuu ka soo galay, meeshuu ka haddii fahmi wayse, mugligaa baraysa ninkaas.
Baraysid.
Marka waxaa waaye qofka biniaadamka hal maalina lagu bartaa. Cagadaabna waxaa waaye nin ugu weyn waaye oo youtuber ah.
Maasha
Waxaan leeyahay asxaabi, waxaan rajeynaa Cagadaab YouTubekiisa waali inaa ka dhigtay.
Oo kale kicisiin. Asxaabay, horta siduu Liilaa sheegay waaye, sababtoo ah qofka hadduu dadaalayo waa lasii waa
Waa lasii hore socon lahaa.
Marka qofka hami buu leeyahay. Qofka hadduu hami leeyahay, waxaa laga yaabaa in mataqaanaa jaanisku caawin waa caawin layahay asigoo hamigi leh. Marka haddii aad sii hantato oo hadda nin baabuur dheeqa kaga jiro oo kale haddii aa u imaato oo gacmaha lala saa lala bixiyo, Waa baxaa.
Baabuurkaas waa baxaa. Haddii la riixo hore u socon loo. Marka saasoo kaleeto waaye.
Marka waa mahadsantihiin. Liilaf horta waa aad iyo aad wuxuu ka mid ahaay marka aan barnaamijkan socialka aan kusoo biirayay raggii run ahaantii ii istaagay oo horay ii wada in badan ayuu ka mid yahay, iyadoo aniga weli waayadaas waa ciiloonaay oo dad ba anaha shir 100 lacagta dhaqaale ayadoo dhaqaale fara badan laygu xiray.
In lacag haysaa lagu maleeyahay.
Haa, sababta macnaha waxaa ka waalaya $150.
150kii aa dhiibtay.
War lacag waxba ma aha, waa la helayaa waana la weynayaa. Sababta waxaa ka fiican Qofka wejigiisa, wejigaaga.
Weji. Sababta waxaa la yidhi weji iska saaxiyeysi waa.
Heesi waa wejigaaga meelo badan oo kuu furaya, meelo wadooyin fara badan oo kaa xirnaa lahaa kuu furaya. Marka in maanta aad $100 oo laga yaabo inaad 3 maalmood 4 maalmood kadib ay kaa dhammaato, aad shaksi Soomaaliyeed oo walaalka oo garab weyn ku sii lahaay ee aad caqabad uga dhigto, waa wax laga fiican yahay. Aniguna maanta waa ka maarmay. Maanta wax shar ah u baahanaya ma laha, waa un dadaalkayga.
Waa isku filnaade.
Haa, dadaalkayga.
Iyo Ilaahay subxaanahu Si fiican.
Iyo Ilaahay subxaana watacaala kow aan Ya marka waa mahadsantii. Lilaif horta waa kana Lilaif waa nin dadaal badan laantii, waa ogtii vlogyada quruxda badan. Horta Lilaif waxaa kugu arkaa horta malii jawis.
Si fiican.
Dad waxaa jiro cayaan hadda videoyo waaley soo qabtaan kadib xoogaa iska caajisaayo oo nijawaayo. Marka waa laga fiican yahay. Lilife wuxuu ka mid yahay ragga dadaalka.
Horta nolosha waxaa waaye waa lala dagaalaa, sababtoo ah nolosha haddii aad la dagaashid waa ku guuleysanaya.
Waa ka guuleysan.
Laakiin noloshii haddii la dagaali waysay, adigoo meeshii gaari waayey, waxaa dhacayso in markaas adigii nolosha kaa guuldaraysid, sababto adoo dhimatay adoo nool waxaa noqonaysaa qof dhintay.
Qof dhintay.
Marka waxaa waaye niyadjab horta waxaa lahay adaa isgeli kara. Maanta haddii aad ku fekertid niyo beri Ka fikir, sababtoo maanta haddii wax cuntid, beri waxaa u baahan tahay. Marka waxaa laga fikiraa seen beri wixii kuu dambeyn doono.
Mar walba.
Sababtaa maxaa kuu dambeyn doona mustaqbalka? Sidee ahaan doontaa?
Intee ku dambeyn?
Haa, intee ku dambeyn doonta? Marka niijab waxa la lahayaa Soomaali inta badan niijabka waa badan yahay. Weligaa has niijabin.
Horta Aniga horta ma niijabaayey, sababtoo ah waa dadaalayaa.
noloshana dagaal.
Adigaan dadka wax ku kala kacsanayaan romantic inay dilaan oo xabiibtii xayaati ma garatay?
Si fiican.
Wallaahi taasna waan soo dhamaystiraynaa, idinka daraadiina u galaynaa. Marka hanalo subscribe hanalo.
Hadda romantic artaa ma?
Bismillah, mid waale weliba. Mid waale eh.
Oo romantic waali aa jil rabtaa?
Ah.
Haye.
Romantic idinka kuwaas soo aragtay inuu ka horeeyo aada moodin. Marka waad mahadsantihiin asxaabteyda. Maanta barnaamijka waxaa marti noogu ahaay Lilife, oo ah nin mataqaanaa. Horta dadku horta waxaa jiro dad, waxaa jira qolofkoodu fiican yahay laakiin niyadda looma baahno. Qofka waxaa rabaa niyadda marka hore inuu niyaddiisa furnaato, wejigiisana furnaado ayaa fiican. Marka haddii aad niyaddaada furto, wejigaagana furto, waxyaaba badanaa kuu hagaagayo. Marka Lilife waa ogid ani social media markaa soo galayay dad badanaa abuursitaan iyo ugu samey. Marka adiga maxaa kugu dhaliyay inaad mataqaanaa Cagadaha anaa usar istaagaya aa dhahdo?
Wallahi horta Cagdaabo waxaa waaye social media marka lagu jiro, dadka waxaa waaye inta badan qofkii markaas u dhow ay wax u sameeyaan. Laakiin haddii qof walaala aragtid maanta u baahan garab, inaad garab siisid, waxaa waaye markaas waxay qasabtaa inaad garab siisid. Haddii kaleeto waxaa laga yaabaa ninkaan maanta beri ka maalina u baahantid, sababtoo biniaadin horta ma laga maarmo. Ilaahay ka sokow.
Dadka Waa la aruuriyaa.
Haa, sababtoo ah dad biniaadam waa ka maarmaa haddaan dhedid beena sheeg. Sababtoo ah biniaadamka beri qofaan weligaa u baahanin aa u baahan kartaa.
Horta Lilife
wax walbaa dhici karo. Marka anigu waxaa ka fikiray in aad tahay nin adigana dadaal eh. Waxaa fikir dadka marka aan fiiriyo, waxaana ninkaan walaalkaa waa intaa garab sii kartid si, sababtoo ah nin walba waxay karaankiisa sameynaa ma. Marka aniga saas ayuu kaliftay.
Lilife waxaa kaloo horta waxaa la isoo weydiiyey in badan, dadka fara badan oo ugu xiran waxay isoo weydiiyeen in mataqaanaa channelka Cagadaha Show waa iib. Barnaamijkaas ma prank-kii ahaa mise barnaamij wuxuu ahaa dhab naga ah?
Horta wallaahi marka la fiiriyo barnaamijkaas prank-kii ahaa.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah waxaa waaye dadka waa laga waalaa. Sababtoo ah maanta haddii adiga qofkan waxaa la fiiriyaa dadka markaas YouTube-kaaga damac kale waxaa la fiiriyaa, ma fahmino? Sababtoo ah annaga waxaan fiirinaynay dadka damac kale iyo qaabkay wax u leeyihiin.
Rabitaankii.
Haa, rabitaanka soo jiro. Xitaa aniga dad youtubera caan laga saada ay la soo xiriireen oo waa rabnaa ma fiicna prank-kii waa, laakiin haddii xaqiiqda imaada waxaa la walaal lahaa iska gedin. Waxaa haddii dhib ku qabtida ama haddii garab aa laadin, annagaa garab ku siinayna.
Marka asxaabay, waa kana Lilife uu nala fadhiyaa. Barnaamijku inuu prank-i ahaay, aan channelku iib ahayn, Lilife hadda afkiisu ka cadeeyey. Inta macnaha dad badan oo ila soo xiriiraa jiro oo dhahda channelkaas maxaa u iibinay, maxay taa gaajada ku hayso wax badan. Ani macnaha horta barnaamijku prank-i oo ahaan dhahay, prank-ina waa laisku sameeyaa oo waa wax socialka caanka ah, ma aha waxaan hadda annaga aan bilaabayno barnaamijka. Marka sidaas uu ahaay, sidaas uga aan kaga shaafinay waaye. Ma lidinku.